Maanta waxay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka oo dhammaan dunida xilligan oo kale laga xuso. Haddaba xafiiska jendarka ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa uu maalintan hambalyo ku aadan u dirayaa dhammaan gabdhaha xirfadleyda suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan. Inagoo ka faa'iideysanayna fursadan maalintan qiimaha badan, waxaan maamulada warbaahinta ku dhiirigelinaynaa in gabdhaha fursad loo siiyo loona madax banaaneeyo shaqadooda iyada oo wax culeysa aanu ku jirin. Weli gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay la kulmaan culeysyo kala duwan oo ka imaada dhinacyada maamulada. Waxaan rajeyneynaa inay dhammaan doonaan dhammaan tacdiyadaasi ay la kulmaan gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee saxafiyiinta ay kala kulmaan tacdiyada, gaar ahaan gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ma helaan xuquuq ku filan oo asaasi ah oo noloshooda ay ku maareeyaan. Waa lagu dhibaa dhan kasta. Waxaan rajeyneynaa sanadada soo socda in ay gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed si xor oo xalaal ay ku shaqaysan doonaan, xuquuqdoodana ay heli doonaan, ayna ka madax banaani doonaan culeysyada shaqooyinkooda ka haysta. Waan ognahay culeysyada haysta gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rajeyneynaa inay culeysyadaasi ka gudbi doonaan sanadada soo socda. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska jendarka ee SJS, waxa uu hambalyo guud ee maalintan ku aadan u dirayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ee adduunka ay ka joogaan. Waa mahadsantihiin.